Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan iyo mar kale iyo anigii idin garab jooga. Sidoo kale YouTube-kayga daawanaysaan waa Saalax JJ. Muddo kadib waxaa idinka ballan qaaday in aniga waxay helay ama waxaa saan u xanuustay, qaabka u xanuustay iyo muddadaas aan before iyo after ku kala noqday iyo sababta u kala noqday iyo sababtan saan waxyaabihii ku dhacay inaan idin sheekeeyo. Midda koowaad, qiso ani igu dhacday mise waxyaabaha igu dhacay iyo su'aalo wareysiya labay kala yihiin. Marka la wareysanayo, marka qof aniga garab fadhiyo su'aalaha weydiinayo oo qofkaas su'aalaha weydiinayna idinku inaga socdaa. Tan kale qisada noqotay waa wax aniga ahaan caloosheeda inaan ka hadlo. Haddaan ku dhaho maanta su'aalaha soo weydiiyey, su'aalahan kaga jawaaba oo wareysi ahaan oo la wareysana, su'aashaada lasoo qaadana, adi ahaan waxa adoons lagaa jawaaba, ma waxyaaba ay weydiisay waa waayin kartaa, laakiin si aad u waayin waxaad i weydiin lahayd hadda ka dhex eego inta aan hadlayo ama inta aan qisadeeda ka hadlayo. Su'aal kastana aad iga qabtinna commentiga caawa iyaga idinkaa leh commentigan caawa wareysiga labaad ee aan la wareysan doono mise wareysiga koowaad hadda ugu horeeya la wareysan doono waa adiga. Waxaana ka hadlayo isku day si fiican u dhageystid, si adiga su'aal muhiim ah aad macnaa ii keentid, aad iisoo su'aashid, awna si muhiim ah ee qurux badan misena u sharaxan inaan kaaga jawaabo su'aashaas. Marka koowaad, hadda anaa hadli doonaa oo waxyaabihii ku dhaco dhan aan ka hadli doonaa. Marka labaadna su'aasha aad u qabtidna commenti kusoo qor iyadoo jawaaba ayaa aniga sugi doontaa. Okay, waxaad tirahdeen waxa muddada ugu maqneed micnaha oo saan ugu xanuustay oo before iyo after ku kala noqotay oo saan dhan kuu dhameeyey ama saan ugu ekaatay misena saan dhan kuula haray oo muddada sanad iyo dhowr bilood ay noqotay, micnaha aad uga maqneed social media ama sidii hore ugu dhex jirin, haddaan macala ku jirin aad too much aad ku ahayn oo aad u gaabsatay. Maxay tahay? Waxay tahay waan xanuustay. Qof bini'aadana wuu xanuunsanaa, waxaan xanuunsanna waa shaytaan. Marka aniga waa xanuustay, way weydiiseen qaabkii waa xanuustay baa tirahdeen. Aniga Malaysia waxaan joogaa muddo 2 sano, waxaan ka caafimaad qabaa 3 bilood badh ad ilaa 4 bilood, inta kalena qof xanuunsan iska ahaa. Xanuunkaasoo ku biloomay hadda kuu sheegaa, xanuun ma ahayn wax micnaha qaab ku biloomay maca dhaqtar jawaabtiisa siiyey. Xanuun wuxuu ahaa hal mar aniga igu soo dhacay xumad, qof lablaboonaya camal, hadduu dheragsan yahay, hadduu gabaayo hayso, sidoo kale qof garbihiisa wax culeys saaran yihiin misena daaldaal iyo tabardarri dareemaya. Marka xanuunkaasi mar koowaad waxaan ahaa qof lugihiisa ku aaday dhakhtarka. Dhakhtarka koowaad wuu i baaray, waxay dhahay adiga xanuun qumanka waxoogaa ka hor xanuunaya, waa caafimaad qabtaa, dhiiggaaga waa nadiif buu yidhi, oo waxay siiyey daawooyin oo qumanka ka cun lahaa. Waan cunay daawooyinkii, waan qaatay qumankii iyo wixii iyo adiga sidiiba dawo ku qaatay oo waxaan u qaadanayay qof quman xanuunay camal. Anigii jawaabtiisa kule ma ku qancin marka soo baxay, run mise been, ani dhakhtarkaas jawaabtiisa ma ku qancin. Muddo kadib waxaan sii dareemayaa inaan gacanta aan kor u qaadi karin. Hadda waan u qaadi karaa, alxamdulilah. Marka inaan gacan dhan kor u qaadi karin, anigii ficil aan samayn karin, haddaan ficil ugu yaraan wejiga hadda dhaho waan meedhanayaa, aan gacanteeda intaan dhan ka daalayo, qof macnaha hool haya camal. Haddaan hal mar meedho yar nasanayo, haddana meedho yar nasanayo. Dhakhtarka labadan gali doono waxay ahayd Ramadaan. Ramadaantaas ay tahay Ramadaan waxay ahayd last day, maalin ciida habeennimadeedii ahayd, maanta kale Ramadaan ay ahayd. Idinka iyo anaga macnaha Malaysia ahaan iyo idinka Soomaali ahaan iyo meel kasta caalamka joogtaan, Malaysia waa ogtihiin hal cishaa idinka naga dambeynaa. Idinka markaa ciidaysa anagu waan soomaneen. Maalinkaas idinka ciidaysan dhakhtar aan ku ciiday, dhakhtaraan joogay oo dhakhtar ayaan jiifay. Maalin Malaysia ciideeda koowaad waxay noqotay Carafo iyo soomba inaan ku dhex ciido dhakhtar. Waa qoraal midaas. Sidoo kale social media markii aan soo galay aan muddo yar ku jiray kadib aan xanuustay.
Aniga oo muddo yar ku jiray oo dad aan helay, dad i jecel, dad i taageersan, dad aniga wanaajinaya, dad dhiirigelin i siinaya, dad in adduunka aan ku noolahay iyo in kale toole i dareensiinaya, oo muddadaas intaa leeg aan yar aan joogay igu jeclaaday ama aniga inaga kasbaday jacaylkaas ay igu jeclaateen wanaag iyo farxad iyo qosol iyo kalgacayl. Dhakhtarkii marka aan galay afartii beri dhiigah kasta i qaaday, waxay dhahay waxaa tahay qof caafimaad qaba, dhiiggaaga nadiif. Waan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay waxay ahayd waqtigii ugu xumaa aan gali doono. 3 bilood, hadda waa 3 bilood ma yaro. Saddexdaa bilood waxaa jirtay in aan xaafad anoo fadhiga camal aan ku fadhiyo, anoo soo eegaya, wallaahi anoo soo eegaya balkoonka ayuu waaga dameeyay. Saa u fadhiya, haddana markuu waagu barya waan arkayaa, saasaan u eegaa. Inta kale saan fadhiya, TV iska daawanaya, because qof dhaqaaqi kara miye, qof socon kara miye, daal tabardarri. Fadhigan aan fadhiyo markaan ka kacayo qof inuu wacdo saan gacantii qabto saa kiciyahayd. Fadhina ma ka kacaynin, dhul iska dhaaf, fadhigan aan ku fadhiya ka kici waaye oo markaan kacayo qof ay qabanayay saan u kaco. Saddexdii bilood anoo soo fadhiya ayaan soo arkayay albaabkaana ma gaarin, albaabka ugu horeeya ee banaanka ma gaarin. Anoo soo arkaya ay waagu baryaya, anoo soo arkay waagu dameeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexdaa bilood ma islihi waa ilaawi doontaa, because anoo soo fadhin waagu igu damo, waa igu baryo, waliba hal cisho laba cisho ma, waa 3 bilood, waa wax xanuun badan. I know hadda ma ka xasuusto, alxamdulilah. Markii saddexda bilood aan dhaqaaqi waayey, wax energy dhan iska waayey, aan familkayga horta aniga first waan ma ogtahay, ana familkayga uma sheegin xanuunkayga. Xanuunkayga muddo bilaa xaafadda caadi ma ogeysin. Saan leeyahay hooyo waa caafimaadaya, because waa hooyaas yidhi, waa walaalo, way ku damqanayaan, way murugoonayaan, wadankii ma kula joogaan, keligaa baa tahay, qof lagu haleynaya ma joogo, waxaan asxaab ka ahayn. Marka waxaa dhacday inaa hooyo markii dambe hal bil waxa qariyo, sababtoo qariyo wax kale maaha, hadda mida ku sheegaa idhegeyso adigay daawanay. Waxaan hooyo bisha koowaad u qariyay iyo idinkaba wax kale maaha iyo walaalahay. Midda koowaad waxaa xanuunsatay hooyo ama asxaabtaada ama qof ugu jecesha ayaad micnaha u sheegtay. Qofkii adiga Ilaahay inuu ku caafimayo, qof bini'aadam ku caafin karo wax kastoo kuu sameeyo. Adigii qofkii kaliya waxaa kusoo kordhinaysaa xanuunka ku haya inuu isaguna kula xanuusto ama asagii xanuun u dareemo. Anuna ma jecli qof aniga aan saan dhan i jecel, saan dhan i doonay, misena qof saan dhan aniga iga naxaya inaan ka naxiyo, misena aan xanuunka ila qaybsado. Anad xanuunka Ilaahay uu igu rido maaho, isaga laga qaaday, isaga le micnaha u duceysan karaa le. Haddaan dhaho qofka saan dhan ma leeyahayaa, qofkii isaga ila xanuunsanaya, markaas isagii caafimaadka ila xanuunsanaya, because wax kale ma qaban karo in iga naxo, ila xanuusto, iga naxa mooye. Midda labaad, garab baa u baahatay. Haddaad tiraa maanta qofka qofkii aad jeclayd garabkaasaa iga maqan, garab baa u baahanahay, ma ogtahay qofkaas hadduu garab haysanin asagana garab inuu baahnaado isku dayaya, sababto ah wuxuu raadinayaa su adu garab kuu siin lahaa iyo garab kale raadinaya hadduu asaga garabkii kuu buuxin waayo. Midda saddexaad, waa murugootay. Murugtii asagii ma kaa bi'in karo qofkaa jecleed. Hadda qofkii murugtii ogeysiisid asagii inuu kula murugoodo mooye, wax kale ku qaban kara male. Maxaa ka faa'iidin qofkii adoo xanuunsan oo tira waa xanuunsanahay, uu kula xanuusto, waxba kuma qaban karo. Garab baa u baahan tahay, garab baa u baahanahay. Qofkii garabkaagii uu micnaha uu buuxin kara misena ku samayn karin, qof bini'aadan uu garab kale u baahnaado. Ama aad murugootay tira saas dhan baa murugeysana, murugo haysa, oo qofkii haddana uu murugoodo, murugtaada waxba ka qaban karin. Saddexdaas shay iska ilaaliya 100% inta aan adduunka joogo. Markii dhakhtarkii kale ma ka soo baxay saddexdii bil, markii aan san dhan noqday, aan familkayga ogeysiiyey, hooyadii si fiican oo ogeysiiyey, aniga la arkay inaan sii baaba'ay ama aan dhuubnaaday ama kiilogayga hoos u dhacay. 76 kiilo ayaan ahaa, just waxaan ka soo laabtay 58. Heer waxaan gaaray walaashay curadda Allah daaye habeen kasta ama markasta isla hadlino inay tiraahdo miisaankaaga soo dir, miisaankaaga hadda waa imsoo marayaa, kiilogaaga waa imsoo marayaa. Hadda alxamdulilah last day baan u diray, wallaahi bilaahi anaa faraxsan u diray last day 60 aan kusoo noqday. Marka sidoo kale dhakhtarkii ugu dambeeyey, ka hor dhakhtarka intaan galin ku kale waxaan galay Tawakala.
Naan dhakhtarkayga dhowr dhakhtar galay, wallahi haddaan dhaho waa soo koobaa ma soo koobi karay. Inta aan soo koobi karan kuu sheegaa. Waa intaas halkaas sana kaliya ay dhowr dhakhtar ku wareegay oo jawaab waayay. Kii kalena way ibaaray, shan dhiig oo kala nooc ayaa qaaday, way ibaaray, halkii cisho dhan buu haystay. Kaas waa kii jawaabta ugu sokeeyey isiin doono. Waxay ugu wax kale kuma haya ee waxa ku haya Taylor. Taylor waa taqaanaan, qofka yaqaana waa yaqaanaa. Waan kuu sharaxaa. Taylor waxa haya dadka o dhan, dadka bini'aadamka o dhan Ilaah wuxuu ku abuuray xagga buro yar. Burada dadkaasi waxay same tahay, micnaha saan dadka o dhan saan ka tahay, korna ma kacsano, hoosna ma dhacsano. Badanka 90% dadka waxay kor u kacaa. Anakeygay hoos u dhacay, micnaha wuu damay, waa damay, ever last noqday. Heer waxaan kasoo gaaray, kasoo noqday geeri, micnaha last hadduu baashas dhacdo waxaa la yidhi meelahan adiga feeraha, meelahaas adigoo beerka iyo sababada meelahaas hadda dhicaan iyo waxba ka doona sababka inuu gaara dhacda la yidhi. Adiga xaaladeeda last bay ahayd, too much last gabagabo. Kii dawooyin yar bay soo qoray, dawooyinkiisii waan ku qanci waayey. Asaguna sidoo kale waan waday, isbedel dhan waan sii waayey in aniga aan si dhammaaday lebes. Dhakhtarkii ugu dambeeyey, kowkii aan aadi jiray, dhihi jiray cunaha qumanka laga haya, ayaan ku noqday. Kaas ugu fiican lagu wari waa Islaamka ugu fiican Maleeshiya, sa aniga ahaanta fikradeeda. Qof kale uu aaminsan yahay dhakhtarka lagu fiican yahay, kaana ugu fiican isleeyahay aaminsanahay oo laga sheegay waa kaas le. Waan ku noqday mar kale. Kii wuu ibaaray, xaaladeeda too much inay tahay arkay, xumadeedana iskaba dhaaf. Dharkan aan xidhanay haddaad saa i taabatid, adoo jirkayga caadiga taabanin, dharkan xidhanay haddaad soo taabatid, wallaahi bin ku sheegay xumadda xaggaas ka dareemaya. Maamooyin Allah ay daayay oo ayaguna Maleeshiya aan jaar ahayn oo isnaqaanay ayaa waxaa jirta mamar waalid ahaan igu buuxinaya booska oo dhakhtar ay raaci jiray. Wallahi markii saan qabtaan saliid dadka la qabanayo, wallaahi way yaabayeen, dharka miyaa mise meel ku tirsaneed, dab maa ku tirsan, dab ma hoosta ku jirta dhahay. Kuleel macnaha qof markuu dabka uu u dhow yahay ama cadceedu fadhiyo kuleel ma noqonayo, saas camal noqday. Marka saliid taabto kuleel aan liga dareemayay, waa xumad darteed bas. Saa lii taabto kuleel xumad heerkaasaa maraya, jirka caadiga la taalgaarinba. Dhakhtarkii Alislaam la geeyey wuu eegay xaaladeeda, wuxuu dhahay xaaladaada ma sokeyso, macnaha isku day inaan sariir ku seexiyo. Okay, sariirtaan lii seexiyey. Waa dhakhtar kale haddana, waa kii last ugu dambeeyey. Dhakhtarkii waxaan jiifay kaas muddo 5 beri. Aroor kasta dhiiggayga laga qaadayay, faleebana way igu socotay. Waa soo dhigay kaas, dhakhtarkii aan soo dhigay waa aragteen, aan sariirta ku jiifay, Asad iigu soo booqanayeen cadeeyo wadatintaasuna ahaa kuwa igu soo booqanayeen, dhakhtarkii igu soo booqanayeen kaasuu ahaa, waa kii ugu dambeeyay aan gali doono. Kaasa muddada ku jiray dhiiggii waxay aroor kasta dhiigga laga qaadayay, iyaguna taylorkii laygu sheegeen, taylorkaaga ayaa hoos ah, daawooyinkan cun, waxooga kor u soo kaca, taylorkaaga soo noolaana. Sidoo kale calciumkaygana waa dhammaaday. Calcium waa taqaanaan maaho, calcium meelahan dhan laalaabto dhan waxa u dhexeeya dhan ay shaqaysiinaya isku lalaabaya waxaas weeyaan, kaasna iga dhammaaday. Sa waxa dhacday, fadhigan waan kuu sheegay, waan ka kici kari waayey. Dhul iskaba dhaaf, fadhigan aan hadda aan fadhiyo aan saan hadda u kacayo ma kici karin, inaan qof saan soo qabto aan ku kaca mooye, qof in garab isiiyo ama laba garab kala qabto kor la kiciyo. Dhul iskaba dhaaf, dhul warkiisa xagga iska dhig, dhul aan taa fadhisan kacaa fadhigan ka sokeeya aan waxooga lagu kafisan yihiin aan saa dhihi karo macala ma dhihi karin. Markaas dhakhtarkaas dawooyin buu ii soo qoray, muddo tale ku jiray. Xaafadeedaan ku noqday. Heer waxaan gaaray, wallaahi been kuu sheegayay, haddaan kacayo inaan meelahan ka qabsado, aan kolba dhinac fadhiisto ama dhinac fadhiisto. Haddaa waan kacaya aan dhaho, dhididkayga waxaad mooday qof hal aan adiga aroor ilaa habeen shaqaynayay dhididkayga darteed intaan kacay kaliya arafaadka ka maray inaan istaago. Marka hooyada too much waxyaaba ma sheegi jirin, because hooyo waa ogtihiin dareenkeeda, qof aad u murugoonayo misena qof aad u naxaya, micnaha haddii waxyaaba ma sheegtid ilamana joogto, haddii la joogi lahayd macala waa ogaan lahayd. Qofkaa fog waa ogtaa soo dareemayo, waana hooyana waa ogtihiin. Bas adiga dhakhtarkii ma ka soo baxay, wallaahi hal cisho xanuunka aan maray waxaan xasuustaa, xaafad ayaa jirtay aan joogay, suuligaan galay. Waa taas ma ilaawi doonay. Suuligaas aan galay, waa ogtihiin suuliga hadda qurbaa laga isticmaalo oo suuliga tunjiga saa lagu fadhiisto kursiga. Kii aan ku fadhiistay, kii ma ku fadhiistay oo xaajadeeda ma dhammaystay. Kii aan kici lahaa yaa i kicinaya, yaa i kicinaya, anigiinoo xishoonaya qof suuliga soo galo iqaba ma dhihi kari. Alla ilaahay, wiil Cimraana jira oo la dhaho, asaguna saaxiibkay ah.
Kaasaa wiil saaxiibna ayaa waxaan doonay inaan u yeedho, aan ku dhaho kaale kici. Magaciisa aan u yeedho, ma jooga asagii, laakiin walaalkii ma jooga. Waxaa dhacday meeshii hal saac misna bar saac inaan fadhiyo, aan kolba saa dhaho, soo aan kaco, kolba meel aan qabsado, aan kici kari waayey, aan dhididay musqushii. Waqti musqushuna waa kuleel, Malaysia iyadoo kuleel ah musqushii, haddana meeshii buuraxadii xama ku taalo kuleel, meeshii kusii huuray dhidid. Inaan xilligii aan wiilkii kale aan u yeedho, suuligii maan ku daahay iyo wuxuu u shakiyey wiilkii saaxiibka aan walaalkii kii aan markii dambe igu Saalax, maxaa ku helay? Nin waan kici karan lahay, kaalay ayaan ku uri. Albaabkana looga ku jira. Marka looga wuxuu ku furay kaar u dhex geliyey, kaarkii ku furay looga. Wuu soo galay, wuu soo kiciyey, wuu soo bixiyey. Wiilka saaxiibna hooyadii aan aragtay, wuu yaabay. Wallaahi maamadii way yaabtay. Waxaan saan ugu rafaaday, ugu dhiida meeshaas miyaa hooyahaa? Xilligii maamadii qaracmatay, saas dhan baa ugu rafaaday, saas dhan baa soo maxaa noogu sheegi weyday, maxaa noogu ogeysiin weyday xilliga lay qabsaday? Anigana waxaan xishoonaya, waa cabsanayaaba, because suuligii qof soo galo kicinaya, ceeb weyn, anigu wax weyn la tahay waxaas. Misanaa xishood, khajilaad, qof aan u yeedhan garan waayay. Taasna to aan soo maray. Muddadaas aan social media ka maqnaa, sababtaas oga maqnaa. Sidoo kale idinka dad badan ee soo qoray sonkor qaba. Anigu walaalo sonkor ma qabi, macaanna ma qabi. Ilaahay ha iga ilaaliyo. Anugan ogay idinka muddadaas waxaa idin qarinayay waxyaabahan dhibkaa inaan idin sheega dhan ayaan diidanaa, laakiin hadda waa idin sheegaa. Aan hadda ku dhaho waxyaabahaas dhan ku dhacay waan ku sheegaa, inta aniga aqalbiga ku jiran ku sheegaa, laakiin waxyaaba ka badan way ku dhaceen. Laakiin su-aalahooga adaan kaa rabaa inay soo qortid, si aan adiguna su-aalaha uga soo jawaabo, aan ku qanciyo, aan kugu sharaxo. Midda kale, waxaa jirta hooyadii macaan xagan ka salaami doono iyadana. Anoo fadhiistay ama anoo kacaya ayaan shalay mise daraad intaan duuban diray, because the first one aan dhulka fadhiistay kacay ahayd. Alxamdulilah, waana ku farxay midaas. Waa maalintii ugu horeysay hal saac ayaan wallaahi ka fikirayay taa dhulka fadhiistay mid ka kacday. Wallahi waa ku farxay, aad iyo aad ugu farxay. Anoo dhul fadhiista ka kacaya, because dhul tan dhul fadhiista ma kici karin, ma ogi taas sababtaas. Marka hooyaday aan videogaas u diray, codkeeda dhageystaa mar jawaabteeda. Codka hooyaday ayaan dhegeysan doonaa markii aan micnaha aan jawaabta codka markaan u diray videogaas, videogan kacaya dhegeyso.
Saalax Bashiir, sidee tahay? Ma fiican tahay? Caafimaad ka waran? Waan arkay fiidiyogaagii. Ilaahay ha kugu wado caafimaadka. Laakiin mar kasta waxaa ku dadaashaa inaad dhulka fadhiisatid oo ka kacdid. Dhulka inaad fadhiisatid oo dhulka fidsatid oo haddana dhulka ka kacdid ku dadaal. Cuntadana ku dadaal. Fiidiyogan sawirkan ma sawir cusub baa, ma sawir eega?
Way aamin laada hooyaday videoga micnaha istaagisid istaag. Anoo waxaan in badan baa u sheegay, waxaan ku uri hooyo isla istaag ma kariy. In badan igu cun jirta, hooyo istaag, kac, isku day hooyo macaan, saan samee, waa furfurmayaan, isku day, mar fadhiiso, mar kac. In badan way igu dhiirigelin jirtay, because hooyo waa dareemi kartaa adoo caafimaad qaba ka baxay iyo adoo xanuunsanaya markii ay micnaha ku aragto.
Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo, caafimaad Allaha ku siiyo, cimri dharar Allaha ku siiyo, asxaabtaadana Allaha kuu daayo, asxaabtaadana Allaha kuu daayo. Ummadda Nebi Maxamed heshiis Allaha kaaga dhigo, Allaha kula heshiisiiyo. Ummadda Nebi Maxamed hooyo aaba Allaha kaaga dhigo, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Laakiin kursi ha ku fadhiisanin, dhulka fadhiiso, dhulka ka kaca say murquhu kuu shaqeeyaan. Dee Allaha caafimaadka kugu wado. Waan arkay, waad iska naaxi doontaa haddii Ilahay yidhaahda. Hadduu xanuunku ku daayo waad iska naaxi doontaa. Allaha ku caafiyo, waan kugu farxay. Farxad ku noolow, noloshaada farxad ha ahaato, nolosha kuma dhibto. Waan kuu soo ducaynayaa.
Hooyinka Allah noo daayo. Saan u dhannahay hooyinkan cimri Allah siiyo. Qof kaliya intaad adduun ku nooshahay xanuunkaaga, dhibaatadaada, farxadaada ku dareemi karaa waa hooyadan. Hooyada macaan Allah inoo daayo. Wallaahi marka codka aan maqlay jawaabteedaas, wallaahi waan jiifay, ilana iga timid hurda kasoo kaciyeed. Because first one anoo kacaya intaan farxadii waan duubay, wallaahi first one inaan kaco darteed ayaa u duubay. Way kaas waa istaageen yidhi, waa igu farxday, waan kugu farxay bay tiraahday. Sidoo kale video waxaa jirta before iyo after iyo soo qaateen dadka. Ma ogahay waagaas waa kan hadda. Yeah. Sidoo kale video waan arkay, beena kuu sheegay videogan meel ku save garaystay because xasuus weeyaan before after lagu soo qabtay, before iyo after, before iyo after. Insha Allah aad ani jeclaa asxaabta. Adiga aniga waxay iga aaminsan tahay iyo waxay iga aaminsaneen adiga og. Qof xanuun soo maray ama qof muddo waxaa ku soo dhacay ayaa waxaan dareemi karaa. Caafimaadkuna waa dahab. Allaha wixii xanuunsanaya caafiyo, wixii caafimaad qabana caafimaad dheer Allaha siiyo. Marka asxaabta waxaasaan ku maqnaa su-aalihiina waa dhankiina, su-aalihiina waa dhankiina inaad su-aalo soo weydiisaan commentiga kusoo qor si aan kuu qanciyo anaa meeshan u fadhiyo, si adag kuu qanciyo anaa meeshan usoo fadhiistay. Midda kale aan ka murugooday waxay tahay waagii aan YouTube furanayay muddo yar ayaa in fiican ii gaarsiiseen. Haddana marka aan soo laabtay maalmo dhow toole waxaan arkay waxoogaa sidii hore inaan ahayn. Hadda in aanan YouTube kusoo laabto iyo in kale toole dhiirigelintaas idinka siin karaa, in aan meeshii kasii wadan karo, aan wax qabsan karo, dhiirigelintaas idinka isiin karaa. Inaan micnaha dadkii hore jeclaa inaan haysto iyo in kale toole idinka i tusi karaa. Waa ogahay before after ahay saalixii hore jecleedeen waa kii caafimaad qabay, kan hadda ku ag fadhiyana waa anigoo hadda soo caafimaad leh. Marka inaad jecelka isii siisaan iyo in kale toole idinka idinku xiran tahay. Kolley inta caafimaad qabo, inta micnaha caafimaad qabtid dadka ku jecel yihiin. Haddaan kuu sheegaa, inta caafimaad qabtid waa inta waxtar leedahay oo lagu jecel yahay. Maalinka xanuunsatid adduunka o dhanna saasa kaaga xanuunsanaa, waa fadhiisana leh. Maalinka fadhiisatidna qofku u baahan male. Marka asxaabtii hore jeclaad inay joogaan iyo in kale toole dhiirigelintaas idinka maanta tusi karaa. Su-aalihiina saa ugu soo jawaabo dhiirigelintaasi. Subscribe, like, share inay igu tustaan, igu dhiirigelisaa inay soo laabto iyo in kale toole idinka idinku xidhantaa. I love you guys. Aadaad u mahadsantihiin. Commentiyadiina muhiim bay yahay si idinka soo jawaabo. Waan oga waxyaabo badanaa ka tagay, laakiin si idinka soo jawaabo su-aalahaas muhiim ii yahay. Isku daya inaad commentiga igu reebtaan si aan su-aalahiina idinka jawaabo.